Waxaa laga yaabaa inaydan aada hoos ugu dhiginin ciidamada qaranka ee milatariga ee daafadaha jooga, waxa weeyaan xuduudaha ilaalinaya ee habeenkii soo jeeda, ee gaadhigiisu aanu shidaalku ka damin, booliska halkaa taagana wiiwaadiisa maqlaysaana meelahaa taagtaagana xaaska iyo carruurta leh gurigiisii aanu hoyanin, ciidamada xuuraanka iyo sirdoonkaa sidaa doontaanba u arkoo ilaalinaya sidaa nabad halkan ugu fadhi lahaydeen. Ilaahay baa ina siiyey inaa ilaashataan oo u ducaysaan oo addeecdaan oo la shaqaysaan. Iyadana waa loo baahan yahay, waana waxa weeyaan qodobka shanaad ee Ilaahay ina siiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahad oo dhan caawa isugu keenay maqaamkii ama meeshii ugu sharaf badnayd ee kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inaan ka mid ahay oo caawa aan ka soo qayb galay anigoo noola xaya. Waxaan kale oo ku faraxsanahay inaan joogay oo shiikhuu ii yeedhay dowladdii ugu horreysay iyo dhallinyaradii markii loo bilaabayey, habeenkii loo bilaabayey inaan halkan joogay oo arrintu ay sidan ka duwanayd oo sidan aanan filayn inay noqonayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey, Ilaahayna aqbalay niyadii wanaagsanayd ee culimmada dhammaan habeenkii halkan isugu timi ee shiikhu uu hoggaaminayey ee diyaarka u ahayd ee culimmada inala joogtaa ay ka mid tahay iyo in idin inaga maqanba, Sheekh Faraa'id uu ka mid ahaa, Sheekh Barbaraawi uu ka mid ahaa iyo culimo kaleba. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadu aad bay uga hadashee, haddii lagu celceliyo waa unu khayr. Shan qodob oo Ilaahay ina siiyey inaynu aada ugu mahad celino wey. Marka koowaad, towfiiqda Ilaahay baa iskale, isagaa ina waafajiyey oo waxaan oo dhan ba inoo suurtogeliyey inaynu caawa halkan saddex mowduuc majaal oo waaweyn oo tafsiirkii Qur-aanka ahaa iyo dowladdii soo socotay iyo tababarkii culimmada iyo ducaadda iyo khudabada, inaynu saddex isbarkan oo aan dunida badanaa ka dhicin halkan caawa aynagu suurto gasho. Horta waa towfiiq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, taas waa inaynu ku mahad celino. Culimo inaynu leenahay iyagu cilmiga si cidhiidhiya ku soo baratay oo caalamka daafihiisa u tagtay oo maanta Ilaahay idiin suurtogeliyo inoo suurtogeliyey dalkii iyo halkii aa ku dhalateen innagoo aan u safrin, carruurteennu aanay meella u safrin, taasoo aanay suurtagalba ahaateen, waayo tirada intan leega 500 ku dhow macquul maaha inay meelo u safri kari lahaayeen, ama imkaaniyaadka ha noqoto ama awoodaha kale ha noqotee. Aqalkoodii iyo gurigoodii inay intay inoogu yimaadeen wixii ay soo xambaareen ee muddada dheer mashaakilka iyo mashaqooyinka badan kala kulmeen, maanta uu Ilaahay inoo suurtogeliyey si majaana inay inoogu dhigaan. Ilaahay mahadii weeye, iyagana inaynu u mahad celinno, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innaguna meeqaamka ay leeyihiin siino. Waa mid labaad oo Ilaahayna siiyey, waa inaynu ku mahad celino. Midda saddexaad, sidii uu shiikhu u yidhi, dad waliba dhaqan bay leeyihiin. Ummaddeennu dad jujaara weligeed way lahayd, wax kalaa khayrka lagu bixiyaa oo khayrka waa la bixiyaa, weligiiba khayrka waa la bixin jiray waana la samayn jiray, laakiin umaynaan badnayn masaajidada iyo maxaa dhahaye madaarista iyo waxa weeyaan inaynu ku bixinno oo quudhno. Dalalkaa Carbeed baa had iyo jeer culima inooga iman jirto, wax laynooga keeni jiray, hay'ado caalami iyo hay'ada islaamiya un baynu magacyadooda baari jiray. In dadkeennii waxaystay Ilaahay khayrka fahansiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwo kitaabka Ilaahay maalgashada iyo sunnihiisa oo Ilaahay wax amaahsada oo tijaaradoodu waxa weeye halkii ugu wanaagsanayd geliya oo aan waxba ka khasaaraynin, Kuwaa inay noqdaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax kale oo saddexaad oo Ilaahayna siiyeyo, iyagana waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ducadii culimmadu ugu ducaysayna Ilaahay ha u aqbalo. Dhammaantiinna waa u ducaynaysaan, waana u wada ducaynaynaa. Sheekh Rashiid iyo walaalihii iyo faamilkiisa iyo Cali Gobonnimo iyo dhammaanba dadkeenna wax tara oo ay runtii shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkado badan, dad badan oo wax ku ool ah oo ummaddan Ilaahay u soo diray oo ka qayb qaata duruufaheeda iyo diinteedaba door weyn ku leh, waynu u mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo maalkooda iyo waxa weeyaan iyo milgahoodana sidii culimmadu ugu ducaysay adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha wanaajiyo. Qodobka saddex afraad, dee intaasiba suurtagal ma samayn kartee dulaab ama arday diyaaro ah oo daafaha waxa weeyaan dunida ka yimi oo cilmiga doonaya oo doonaya oo diyaaro ah oo runtii degashaday oo aanay duruufaha jira iyo waxyaabaha ay ku nool yihiin damqaynin ee doonaya inay kitaabka iyo sunnaha bartaan oo diyaar u ahoo macallimiinta iyo culimmada suurtogeliyey inay soo jiitaan. Taasina waxa weeyaan waa qodob afraad oo Ilaahay baa iskale muwaafaqada isagaa ina siiyey, waa inaynu ku mahad celinnaa oo garannaa oo ilaashannaa kuna dulqaadataanoo waxa weeyaan intaa halkaa doonaysaan ka gaadhaan dhabar adeygtaan oo ah waxa weeyaan adkaysataan. Duruufuhu kolleyba ma sahlana, dadkuna isku mid maahee, nin walba taad ku joogto aad ku adkaysato inaad waxa weeyaan culimmadaa maanta cilmiga inta ay diyaar kuula yihiin adigu xaggaaga inaad ka dibcin. Taana waxa weeyaan waa inaynu waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, inaynu leenahay xukuumad madaxweyne hoggaaminayo oo siyaasaddiisa ay kow ka tahay in ummaddan islaamkeeda iyo diinteeda ilaashato oo cid kasta iyo cadow kasta ka ilaashato oo ay inxiraaf iyo inxidaad ka ilaashato oo ay culimmadeeda uga dambayso oo ay ku ilaaliso amnigeeda iyo dhammaanba wasaa'isha suurto gelinaysa inaynu kitaabkeenna kor u qaadno. Oo waxaa laga yaabaa inaydan aada hoos ugu dhiginin ciidamada qaranka ee milatariga ahee daafadaha jooga waxa weeyaan xuduudaha ilaalinaya ee habeenkii soo jeeda ee gaadhigiisu aanu shidaalku ka damin, booliska halkaa taagana wiiwaadiisa maqlaysaana meelahaa taagtaagana xaaska iyo carruurta leh gurigiisii aanu hoyanin, ciidamada socdaalka la yidhaaha ee waxa weeyaan wixii dalka dhex maraya la socda ee ilaalinaya, ciidamada xuuraanka iyo sirdoonka sidaa doontaanba u arkoo ilaalinaya sidaa nabad halkan ugu fadhi lahaydeen. Dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee magacyada kala duwan leeya qaar kaloo aanan ku darin, keliya waxay u jiraan inaa amnigiinu waxa weeyaan uu taam noqdo oo noloshiina iyo intii Ilaahay uu qofka muslimkaa ugu talagalay in loo ilaaliyo, in loo ilaaliyo oo loo xafido. Xukuumaddaas caynkaa ah waxa weeyaan ee Ilaahay ina siiyeyna waa mahad Allo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina siiyey. Shiikhaa ka sheekeeyo raggaygii waaweynaa maanaan joogi jirin, Ilaahay baa ina siiyey inaa ilaashataan oo u ducaysaan oo addeecdaan oo la shaqaysaan, iyadana waa loo baahan yahay. Waana waxa weeyaan qodobka shanaad ee Ilaahay ina siiyey. Qodobka lixaad ee Ilaahay ina siiyey, inuu Ilaahay inugu beeray dal jawigiisa iyo dabeecaddiisu kuu suurto gelinayso inaad halkan waxbarato oo saacadaha intaa leeg maalintii aad waxbarato oo qabow iyo kulayl midna aan la isweydiinaynin, war eerkadhishinada ha la shido oo maxaan dhahay ha miisaaniyad kale iyo imkaaniyad kale ha la doono, ama aanad baraf iyo qabow waxa weeyaan 9 jaakadood gashanaynin oo silic kale aanad ku jirin. Ilaaha ina siiyey dabeecaddaa ee inaga baajiyey maal fara badan oo aynaan haynba oo inoo suurtogeliyey sidaadaa inaad saacado badan wax u baran kartana waa mid kaloo aynaan ogeyne. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celin. Mahadahaasoo dhan iyo in badan oo aanan odhan karaynin oo Ilaahay baaba dee qur-aankiisa ku sheegay in tucduu nicmatallahi laa tuxsuuha, maba koobi karnee. Keliya waxay uun tahay nicmadu in lagu shukriyo, waa inaynu horta dee marka koowaad qalbiga ka rumaynaa.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu ina siiyey qalbiga aynu ka rumaynaa. Marka labaadna waa inaynu ku dhaqannaayo ficilkeenna iyo dhaqankeenna ay ka muuqataa. Marka saddexaadna de waa inay carabkeenna iyo qowlkeenna ka muuqataayo, wa amaa binicmati rabbika faxadiso, waa inaynu ka sheekaynaayo ummadda u gudbinaayo fidinaa. Cilmiga aynu halkan ku hayno waxaan kaga baxayaa culimo oo aan u soo jeedinayaa iyo maalqabeenka iyo mas-uuliyiinta iyo mudanta hawshaasi ay marti u tahay, siduu mashruucani naajixa u yahay maanta uu halkan uga suurta galay Masjid Rashiid iyo magaalada Hargeysa. Waa inaynu xambaaro oo gobolladeenna 14-ka ah, yaryar iyo waaweynba, sidii aynu sidan oo kale uga suurto gelin lahayn, iyadana waa inaynu insha Allahu ku dhaqnaa sidii aynu dalkeennoo dhanba ugu hanan lahayn inuu noqdo dal kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ku dhaqma. Waxaan idiin sheegayaa oo idin ogeysiinaya, ragga waaweyn iyo culimmadu waa ogtahay, laakiin dhallinyaradu waxaan idiin sheegayaa, adduunka Ilaahay abuuray ee aan ogahay ma jiro meel intaa aynu haysano haysataa. Waxaa laga yaabaa inaynu dariiqyo boor weyn leenahay, waxaa laga yaabaa inay duruufo dhaqaalo oo hoose aynu ka fikirro, waxaa laga yaabaa daarahaynu inaan skyscraperska ahayn kuwa dhaadheer, waxaa laga yaabaa inaynaan diyaarado badan lahayn, waxaa laga yaabaa inaad dabeecad kale ku egtaan. Laakiin waxaa culimmadu ay inoo sheegtay dina ammaanta cilmiga u leedihiin ee ah waxa ugu qaalisan ee Ilaahay uu samada hadiyadda uu Ilaahay samawiga ah uuna siiyey ee kitaabka iyo sunnaha ah, meel sidan oo kale loogu hayo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo xorriyaddeeda kownkan caalamkee abuuran anigu kolley ma ogi, ninka ogi isagaa sheegaye. Hadday sidaa tahay, shukri fara badan iyo ilaashi fara badan iyo ogaanshiyo fara badan iyo ku itaalid fara badan iyo ilaashi fara badan bay inooga baahan tahay dhammaantiin. Miyaana sidaa ahayn? Wax la heli kara maaha. Ilaahay hadin barakeeyo. Waxaan jeclaa maqaamkan quruxda badan inaan caawa ku dhammaysto, dhallinyarada quruxda badan ee jaa'isadaha qaadanaysana aan siiyo oo bixiyo, laakiin howlaha qarankeennu waa badan yihiin. Saacad walba waa laysu yeedhaa, wixii mudan oo kale muhiima baa laysugu yeedhaa. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay dhammaantiinba haydin barakeeyo. Culimmadeenna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, kuwa idinkuna ku aflaxa oo culimmadeenoo kale iyo ka badanba noqdo xamalatul qur'aan, cilmiga xambaara Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala qarankeenna ha inoo ilaaliyo. Aayadaha shiikhu uu akhriyey qur-aanka uu inoo akhriyey ugu horreeyey, haddaynu ku dhaqanno dalkeenna waxba kama xumaadeen. Inama almu'minuuna ikhwa faslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah lacallakum tuflixuun. Maxaynu doonaynaa? Liibaan baynu doonaynaa, soo maaha? Mid adduunyo iyo mid aakhiro. Waa inaynu ikhwanimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo qoysnimadeenna iyo qabiilnimadeenna mid waliba qof keliya ka ahaanaa xagga waxa weeyaan walaalnimada iyo iimaanka iyo waxa weeyaan wax isu ahaanshaha iyo walaalnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.